Macallimiinta iyo martida waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay fadhiistaan. Kamera socoto, kamera dowlaha yidhahdo waxay noqon doonaa insha Allahu tacaala live ayuu noqon doonaa. Marka dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo istaagga inaad yareysaan ayaan insha Allahu tacaala idinka codsanaya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وكفى آله وأصحابه وتبعهم بإحسان يوم الدين. أما بعد، dhammaan martida qiimaha, qadarinta, xushmadda, ixtiraamkadan oo ay hormuudka u yihiin hormuudka ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabayaasha, culimaaudiinka, aqoon-yahanada, satada, aasaasaha ka maamulaha sare, maamul ku-xigeenka Qur-aanka Kariimka, maamulka qeybta dalada macalimiinka, darawalada, bada saxaafadda iyo kaamirmaanada iyo ardayda qaybta hadda sii baxaysa sagootinayno iyo kuwa nala sii joogi doono jecelnahay dhammaan. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay maanta inaad xafladdan qiimaha badan nagala soo qayb qaadataan. Insha Allahu tacaala xafladdeenu maanta xiise gaara ayay leedahay. Waxaa hase yeeshee xafladda waxaa inoo dahfuraya, sida dhaqanka inoo ahaa jirtay, maamulaha sare iskuulka, Alustaad Shire Salaad Xasan oo aan u naqaan Ustaad Baari. Soo dhaweynta waa dhankiina.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وبعد، ugu horeyn waxaan leeyahay marti sharafka qiimaha badan ee na soo ajiibay, sida oo kale saxaafadda, waalidiinta sharafta badan, dalladaha waxbarashada, ganacsatada, jaamacadaha, jaamacadda Plasma oo hoolkan sharafta badan noogu deeqday iyo qiimaha badan International School, waxaan dhammaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muqdisho International School waa madrasada aa ku aaminteen waalidiinta qiimaha badanow ubadkiinna, sida aad nagu aaminteen ubadkiinna. Insha Allahu waxaan annaguna ku talagalnay inay mutaan mirihii u horreeyey. Xaflad qalinjab oo ay ku qalinjebinayaan ardayda dugsiga sare oo runtii iskuulaadka kale wax badan uga gedisan, hortiinnana maanta ku qaadan doona hadduu Ilaahay idmo shan shahaado oo ay ugu horrayn doonto shahaadada dugsiga sare, oo ay ku xigi doonto tii tafsiirkii Qur-aanka, oo ay raaci doonto midii kombyuutarka, oo loogu xiji doono tii korontada, tii darawalnimada loo doono. Intaas oo shahaado iskuul maanta bixiya anigu waddanka kuma maqal. Waxaan leeyahay guushii ugu horreysay dufcaddii labaad oo dugsiga sare ayaa marka shahaadooyin guddoonsiin doonaa insha Allah, oo maanta noo qalin jebinaysa. Sida oo kale maanta waxaa halkan shahaadan ka sii doonaa hadduu Ilaahay idmo ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysay oo u badan runtii arday sanad ku dhammaysay, kuwo sanad iyo bar ku dhammeeyey, iyo kuwo 2 sano ku dhammeeyey, iyo kuwo labada sano wax raacsaday. Ayagana waxaan sii doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo shahaadada xifdinta Qur-aanka Kariimkaa ayaan guddoonsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo xafladda maanta ayaguna shahaadada qalinjibinta ku qaadan doona ardayda ka baxday qaybta alqiraa'a waalkitaaba. Sheegaahi waa qofka inuusan waxna qori karin, waxna aqrin karin, laakiin ardaydaasi waxay awoodaan muddo 6 bilood gudahooda in ay Qur-aanka meel kastoo, Qur-aanka Kariimka meel kastoo loo soo bixiyo kutubka Ilaahay ay akhrin karaan, meel kastoo loo yeeriyana ay qori karaan. Ayagana waxaan sii doonaa insha Allahu, maadaama ay dadaaleen, shahaadada alqiraa'a waalkitaaba ama shahaadada hingaadda. Abaalmarina noo raaci doona. Intaasi waa xafladda waxyaabaha insha Allahu aa kala kulmi doontaan. Sida oo kale waxaan ku talagalnay hadduu Ilaahay yidhaahdo in kor loo qaado Qur-aanka Kariimka ah. Sidaa og tihiin, dalkeennu Qur-aanka Kariimka waagii hore aadaa loo qiimayn jiray, culummadu qiimay lahayd, ardayda kutaabaa la dhihi jiray, kutaab magacaasay wadan jireen. Laakiin beryo dhexe waxaa soo baxay inay jiinga cariiri ah oo jidka ku yaalla, jiingado bacaad ah, wax lagu baro oo dhar jeexjeexan ay qaataan. Laakiin arrinkaas waxaan ku talagalnay inaan wax ka bedelno hadduu Ilaahay idmo, oo ardayda wada kor u qaadno. Sidaa u jeedaan ardayda quruxda badan ee hortiina fadhisa, uniformka xiran, ardaydaasi waa ardaydii dhiganaysay Qur-aanka Kariimkaa ku dhigtaan guryo ka sarreeya iskuulaadka. Waxaa lagu soo qaadaa gawaari, sida subaxii ay guriga uga soo baxaan ayay galabkii tagaan. Ardayga xanuunsadaa wuxuu jecel yahay, waalidiinta iga markhaatiya, wuxuu jecel yahay in dugsiga la keeno si aan ardayda kale uga hormarin. Waagii hore ardayda oo dugsiga, laakiin markii kor loo qaaday oo niyaddeeda kor loo qaaday, dadka laga sare, waxay gaareen maalintay jirada imaan karaan.
Waxay gaareen dugsiga ku faraxsan yihiin. Waxay gaareen leeyahay Qur-aanka sidaasaan ku dhammaynaya, haa, waa gaaraya, iskoolka dib ha laygu dhigo. Arrinkaas marka aqoon-yahanada arrinkaasi nala qaataan oo diinta Ilaahay Qur-aanka ugu hor ay kor noola qaadaan. Waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waana ku qiimo weynaa haddii aan qiimayno. Marka waxaan leeyahay madrasada Muqdisho International oo xafladda qalinjibinteeda qaybaha kala duwan aa u fadhisaan way inoo furan tahay. Ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maamulaha. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena saan hore u sheegay xiise ayuu leeyahay. Waxaa jiri doonaan su'aalooyin aad iyo aad u fiican. Qayb waxaa lahaa doona ardayda, qaybna waxaa iskale martida. Hase yeeshee barnaamijkii waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxa inoo akhrinayso ardayda la yidhaahdo Nasteexo Bashiir Moxamed. Soo dhaweynta marnaba yaa iloobin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا فيها سعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أفمن تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyay ayada iyo waalidiinteeda iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda qaabka wanaagsan ee aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu akhrisay. Insha Allahu tacaala haddana waxaan u yeerayaa ardayda la yidhaahdo Adna Salaad Maxamed. Waxay insha Allahu tacaala noo soo jeedin doontaa talo waalid. Waa talada ugu muhiimsan ee la qaato.
بسم الله، إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، لا شريك له. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin waan wasalaamay sida u dhantidiin, waalidiin, macalimiin, arday. Waxaa rabaa inaan ka hadlo talo waalid, qiso yar oo ku kooban. Maalin ayaa waxaa dhalay oday afar wiilood. Odaygaasoo ah taajir ahayn, dhaqaalaan haysanin oo iska tabaryar. Wiilashiisa mid ka weyna waayaa wuxuu dhammeeyey iskuulka iyo jaamacaddaba. Markuu dhammeeyey ayaa waalidka maalin walba wuxuu ugu tali jiray: "Wiilkaygiiyo, dhaqaalaha yaree, mar walba xisaabtam, waayo waxaan ahan dad aanan wax haysanin xagga dhaqaala, anina waa og tahay inaanan awoodi haysanin, awooddii iga dhammaanaysa." Wiilkii muusan danayni jirin, waayo waalidka hadalkiisa qiimo muusan u yeeleen. Maalintii kadib wuxuu dhahay aabbihii: "Wiilkaygiiyo, dhaqaalahan ku xisaabtam, waayo maalin walba biyaha waa iska furaysaa, waa iska tagtaa, alaabta waxa dhan waa waxaysaa. Ee wiilkaygii, adagoo mahsan, adoo dhaqaale ka fikiraysid iyo danaynaysid, waxaan jooji." Markaasuu duqu u dhibsaday qalbigiisu, wuxuu ku dhahay: "Duqan waalidkaaba nacabo iyo guriba inaan ka tagaa rawaabo." Wiilkii wuxuu doontay shaqaalo, shaquu doontay, cafwan. Intuusan shaqada aadin ayuu waalidkiis waxaa ku dhahay: "Aabuu shaqaa doonanaya." Markaas wuxuu dhahay: "Wiilkayga, marwalba talada kugu maani jira ha iloobin, oo maalin bay ku anfici doontaaye." Asagoo u dhug lahayn uu iska tagay. Shaqadii markuu doontay, intuusan shaqadii aadin ayuu wuxuu arkay albaab jaban. Albaabkii wuu toosiyey, wuu sii galay. Markaas haddana wuxuu arkay biyo daadanaya. Biyihii wuu xidhay, haddana wuu sii socday. Meel qashin yaaluu arkay, haddana qashinkii ayuu ka qaaday. Markuu sii galay ayaa waxa ninka shaqada wuxuu dhahay: "Shaqada waa heshay." Markaasuu tacajabay, sida shaqada ku hela oo shahaado maadan iga fiirinina, jaamacadda maan iga fiirinina, yacni halkayga waxbarashaa kasoo bata maadan fiirina, see shaqo ku hele? Markaas ayaa ninka shaqada wuxuu dhahay: "Dad badan way noo imaadeen oo shahaado wataan, tacliin leh, balse shaqada maysan ku guuleysan. Adiga intaan soo galin iridda waxaan aragnay adigoo wadatid, adigoo shahaadadaadii wixii wadatid, balse shahaadadan intaadan soo galin albaabkaa toosisay, xagga dhaqaalaha ka fikirtay, meeshaa waxaysay." Qofka ma loo fiiya shahaadadu wato, balse waxaa loo fiiyaa dhaqankiis iyo siduu u dhaqmaayo. Markaasuu shaqadiis markii wiilkii markii shaqada la siiyey wuu faraxay aad. Markaas ayuu ku dhahay: "Taladeedii waalidkii sii jiray maanta baa fahmay." Isagoo isdahay u tag waalidkaaga oo raaligalee oo shumi ayuu baxay. Balse markuu laabtay wuxuu ku arkay waalidkiisa oo dhintay oo meydkiisa ag yaala. Markii hore talada waalidka ee run ku noqdeen. Marka waxaan dhahayaa waalidka taladiisa aad ayuu muhiimsan tahay. Mar walba waxay noo soo jeediyaan waa inaan ka dhegaysanaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Hadda talo waalid, maasha Allah, wax la iskuubi kara maahan. Waalidka qiimo weyn iyo qadari weyn ayuu naga mudan yahay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u yeerayaa ardayga la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Faarax. Cabdulqaadir Maxamed Faarax, soo dhoweynta waa dhankiina, sacabka iyo maasha Allah marnaba yaa laga baqiilin.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay ardayda, macallimiinta, maamulka iyo marti sharafta. Waxaan maanta halkan idinkaga soo jeedin doonaa gabay, gabaygaasoo ka hadlaya waxbarashada. Waxaan mahadweyn u celiyey macbuudkeenniina uumay, waxaa hibo loo dhammeeyey rasuulkeennii hanuunka, hoggaankii diinta Eebbe hodanka inoogu yeelay. Waxaa hibiyo wanaag leh hoggaankiyo madaxda heedhe, dhammaan inta hoolka joogta hankoodii kuwuu sareeyey, dhalinta hibada Eebbe siiyey, hilaal iyo guusha gaaray, hilaal iyo guusha gaaray, hormuudka ahee hana ka yeelay, hayaankiyo guusha gaaray ayaan hambalyaynayaaye. Salaanta islaamka hooya, hidiya sharaf iga guddooma. Hirdooglaa lagu socdaaye, hirbaa soo baxay udgoone, aqoontaan haybinaaye, hawada dayaxaa la gaaray oo horaa loo sii socdaalay, hadalkaasaa adduunku sheegay. Inaan hiigsanaa habboone, waxbarashada heer ka gaara, markaad dugsi sare dhammayso, hilaal iyo guusha gaadho, hore u socoo ha joogsan, halkaad jaamacad ku raagto, diblooma hore u qaado, digriiga iyo PhD-ga hanoo mastarkana diyaarso, dalkaaga horumarkiisa had iyo jeer ugu shaqayso. Halaaga tahriibka dhaafa, qabiil hogob dheer ku tuura, hankiina dalkiina siiya, hoggaankiyo nabadda dhowra, hidiya dhaqankana ilaasha, hilinka aayaadka raaca, hoygii aakhiro xasuusta. Nabadda heegan u ahaada, horumarkaan arkaayo, iskuulkan heybadiisa, aqoonta idiin hibeeyey, dhambaal hambalyaha u quura, dhambaal hambalyaha u quura, dhambaal hambalyaha u quura. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Soo arki maysaan, waa abwaan. Maasha Allah. Madaalaha abwaanka masaxa murtidiisu wacan tahay. Mudnaan abwaankana iska leh, mudnaan waxaa iska leh iskuulka Muqdisho. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala haddana waxaan u yeeri doonaa laba arday, waa laba hablood yar yar ah, haddana aad iyo aad u wanaagsan. Waxay noo soo bandhigi doonaan gabay ka hadlaya waxbarashada, laakiin ku bixi doono luuqadda Ingiliishka. Waxaa la yidhaahdaa Ladan iyo Shukri. Hadda soo dhaweynta waa dhankiina. Maasha Allah, maasha Allah. Ana cabsanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardayda sharafta leh. Waxaan halkaa idinku hayaa gabay ku saabsan waxbarashada oo luuqadda Ingiliishka ah. Before you are people from Mogadishu International School ready to present a poem entitled Education. There is no success without education. The poor, the rich, they all need education. Look at the lawyers, the doctors, the engineers. Have you think they got that stage? It is through education. There is nowhere, nowhere to go without education. A prostitute, a thief, and a street child. Can you imagine? But education is the key to a better future.
Aad iyo aad ayay u mahadsanyihin, maasha Allah. Waa gabay waxbarasho ah. Hadda qofkaan wax baranin waxa weeye nolosha ku noolaanayo waa nolol aad u hooseyso. Aad iyo aad ayay u mahadsanyihin. Haddana waxaan u yeerayaa ardayadda la yidhaahdo Yaasmiin Maxamed Sheekh. Sacabka soo dhaweynta, maasha Allah, waa dhankiina. Waxay soo wadaa wax aad iyo aad u qurux badan.
Hadda sheegi maayo, laakiin hablaha Soomaaliyeed dhammaan aad u yaqaaniin.
Bismillaah, waan idin salaamo dhammaan waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda halkan kasoo qayb gashay. Waxaa halkan iga soo jeedinayaa buraanbur. Waxaa iga mudan inaan ammaano iskoolkeyga. Halkan waxaa ammaan yar oo buraanbur ku saabsan ugu soo jeedinaya iskoolkeyga aadku quruxda badan leh. Bisin waxaa laga bilaabayni barakama leh, bir weeyan oo islaamku badbaadiya ee waynu baranaye, Rabo oo baaska naga xijaab. Ba'baa la dhigaa been, beentu waa bilaash. Iskuul aqoon lagu casuuman cadaynaya, iskuul horumarsan baan idin cadaynayaa, iskuulada iskuulka ayaa caddaynaya, horyaalkii iskuuladan baa caddaynaya, hormuudkii iskuulada baa caddaynaya, hogaankii iskuuladan ayaa caddaynaya. Iskuulkaas waa kuma? Waa kee haddaba? Waa iskuulka ee caalamiga Muqdisho. Ogaada, tacliin waxaa loogu maaday iskuulka Muqdisho International School. Waana mahadsantii sida wacanaa dhegyihiin iyo amaahiseen.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Buraanburku waa hal abuurka u gaarka hablaha Soomaaliyeed, laakiin waxaa xusid mudan hadda rag xataa buraanburaa soo mogidiin. Hablaha waxaan ku haysnaa buraanburka. Ragga ayagoo hablahooda ammaanaya waxay leeyihiin: horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha Soomaaliyeed hibada Rabbi siiya iyo akhlaaqdoodiyo xishood ayay dadka kaga horeeyaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala haddana waxaan u yeerayaa ardayga la yidhaahdo Abubakar Maxamed Dhaqane. Soo dhoweynta, soo dhoweynta waddankiina. Abubakar, soo dhawow.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo yahay magacayga Abubakar Maxamed Dhaqane oo ka socdo iskuulka Muqdisho International, haatanna idin soo jeedin doono barnaamij ku saabsan amaan iskuul. Maaligow Ilaahow, iskuulkan Muqdisho musiibo iyo dhib dhammaantiis ka dhowr. Rabow magaciisa ka yeel meel sare, mustaqbal wanaagsan nasiiyo nasii, mustaqbal wanaagsan nasiiyo nasii. Maamulkiisu waa mid hufaan oo hagaagsan, marna kama daalo danaynta arday. Macalimiin mumtaaziin ayaano xulan, maqsadkoodu waa meel sare aynu gaarno, maqsadkoodu waa meel sare aynu gaarno. Maaligow Ilaahow, iskuulkan Muqdisho musiibo iyo dhib dhammaantiis ka dhowr. Rabow magaciisa ka yeel meel sare, mustaqbal wanaagsan nasiiyo nasii, mustaqbal wanaagsan nasiiyo nasii. Mar quran u eegno maqaamka arday, midii waa mujtahido, midna waa midhal, midii waa nashiido muraadkiis ogayn, mooge waa midkoo kale muraadkiis ogayn. Maaligow Ilaahow, iskuulkan Muqdisho musiibo iyo dhib dhammaantiis ka dhowr. Rabow magaciisa ka yeel meel sare, mustaqbal wanaagsan nasiiyo nasii, mustaqbal wanaagsan nasiiyo nasii. Madaraso maqaamkeeda.
Muqdisho mudnaantoodu waa midigtoo la isqabsado aqoon loo ordaa, midigtoo la isqabsado aqoon loo ordaa. Maaligow Ilaahow iskuulkan Muqdisho musiibo iyo dhib dhammaantiis ka dhowr. Rabow magaciisa ka yeel meel sare, mustaqbal wanaagsan nasiiyo nasii, mustaqbal wanaagsan nasiiyo nasii.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaas sida quruxda badan, gabayga quruxda badan, macaanka badan oo noo soo jeediyey, lagu ammaanaya iskuulka Muqdisho Alcaalamiya. Waxaa xusid mudan, Muqdisho Iskuul wuxuu anbaxay ammaanada awlaadiyo iftiinkii waxbarashada. Waa bartii lagu baraaree laga helay duruusaha ee ardayduna ku ilbaxeen. Dadweyne mogtiin su-aasha dadweynaha martida weliba. Hase yeeshee markaan waxaan u yeerayaa ardayadda la yidhaahdo Sumaya Xuseen Moxamed. Waxay noo soo bandhigi doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maadada la yidhaahdo tafsiir, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayay noo soo bandhigi doontaa. Soo dhoweynta waa dhankiina. Sumaya Xuseen Maxamed. Waaya, waayahay, waxaan gelinayaa su-aashii marka dadweynaha. Marka waxaa la yidhi: maxaa cirka caadka daba dhigay? Caadka maxaa daruurta daba dhigay? Daruurta maxaa roobka daba dhigay? Roobka maxaa rayska daba dhigay? Rayska maxaa doogga daba dhigay? Doogga maxaa daba dhigay duunyada? Duunyadu maxaa caanaha daba dhigay? Caanaha maxaa subaga daba dhigay? Subaga maxaa dumarka daba dhigay? Ardayda iskuulka Muqdisho Alcaalamiya, farxadda iyo damaashaadka iyo qusulka maanta maxaa daba dhigay? Su-aashaas insha Allahu tacaala waxaa ka jawaabi doona waalidiinta. Hase yeeshee markaan waxaan u yeerayaa ardayadda la yidhaahdo Maslan Yuusuf Cumar. Maslan maqan tahay ya? Waayahay, way soo socotaa la leeyahay. Waaya, haddana waxaan u yeerayaa Nimco Cabdullaahi Ibraahim. Waxay noo soo bandhigi doontaa gabay ka hadlaayo hooyo macaan. Si fiican u soo dhaweeya.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan kasoo jeedi doonaa gabay ku saabsan hooyo macaan. Hooyada inkastoo aanan kusoo koobi karin hadal, waxaan meeshan kusoo gudbinayaa qiimaha ay agteena ka leedahay. Waxaanan ku bilaabayaa sida tan. Haada gabayga haybintiisa, haada gabayga haybintiisa waa howlihii hobale, waa hibe Ilaahay baxshoo hoolyaraan imane, hadaf dhaqano weeye oo murtida lagu hilaajaaye. Anna higsiba ii tiirasho waayeele, bal aan hubiya maanta oo kol aan hoorin dulucdiisa. Hooyoy hankaygaa tihii hilibka jiirkeeye, hamigaygu waa adiga qura hawsha nololeede, hamigaygu waa adiga qura hawsha nololeede. Halbowlaha dhiigiyo wadnahaad hoy ku leedahaye, halbowlaha dhiigiyo wadnahaad hoy ku leedahaye, adigoo hibaaq oo ka wacan, adigoo haldhaa oo ka wacan ubaxa haymaalka, adigoo hibaaqa oo ka wacan ubaxa haymaalka, hariiraha adduunyada adoo haybad ugu haysto, habeenkan calooshaada galay hooli kuu timide, heedaadow xanuun baa ku helay ugu horreyntiiye, heedaadow xanuun baa ku helay ugu horreyntiiye, hunguriyo cuntaba kaa jaroo noqotay hiiftaane, hunguriyo cuntaba kaa jaroo noqotay hiiftaane, hafeef iyo xanuunkii ku helay halac jirkaagiiye, habeenkan adduunyada imay hor harqabow Ilaahay ku sii Hooyo, harqabow Ilaahay ku sii hirasho booskeedle, harqabow Ilaahay ku sii hirasho booskeedle, hibaaqii jannada ii ahaaw hooyo waan iriye, hibaaqii jannada ii ahaaw hooyo waan iriye. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maadaama hooyo xaqeeda aan la gudi karin, waxaan leeyahay waalidka ha loo jilicsanaado, hana la dhowro ixtiraamkooda.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Hooyadu waa lama huraan. Ilaahu hooyooyinka iyo waalidiintoo dhammaan u wada naxariiso, Ilaahu wada naxariiso. Hadda aamintu waa yartahay. Ilaahu wada naxariiso, Ilaahu wada naxariiso. Waayahay, insha Allahu tacaala haddana waxaan ugu yeerayaa sheikheena caalimka, Sheekh Cumar Macalin Cabdi. Si fiican sheikha loo soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. على Allihii adduunkanna keenay inagoon jirin, allihiina abuuray, naga abuuray laba waalid dhexdood, allihii naga abuuray subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka Ilaahay noogu nicmeeyey wax la xisaabi karo iyo wax la tirakoobi karo toona ma aha. Innaga dhan waxaan ku soconnaa nicmo Ilaahay dhexdeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha ilbiriqsi aanan ka maarmin. Wax alla waxa neefsada, noole ah oo adduunka jooga, hal ilbiriqsi Ilaahay kama maarmaan, wax ka maarma kuma jiraan. Allaha nicmadaas noogu nicmeeyey oo isaga doonidiisa aan ku joogno, hadhowna isaga doonidiisa aan ku dhimanayno, hadhowna isaga hortiisa aan soo istaagayno, isagoona weydiinaya wax alla wixii adduunkan aan ku samaynay. Qofkii wanaagsan janno loo dirayo, qofkii xumaadana naar loo dirayo. Ilaahan ka maangelnaa subxaanahu wa tacaala. Allaha isaga ah waxaan isku boorinaynaa oo isku baraarujinaynaa xaqiisa inaan ka soo baxno, inaan isaga caabudno, inaan isaga weynayno, inaan amarkiisa qaadanno, inaan adeecno oo ka dambayno rasuulkii uu noo soo diray oo nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo intii Alla abuuroo dhan isagoo kay ugu fadliga badnaa, ugu sharafta baweynaa, ugu weynaa agtii subxaana wa tacaala, Ilaahayna ugu jeclaa. Nabigaasna inaan jeclaano, inaan isaga qadarino, inaan raacno diintiisi, inaan qaadanno, inaan ka harno waxyaabaha kale oo la raaco, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu noo amray: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruuna. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, raaca wixii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ku soo dejiyey oo Ilaahay idiin abuuray inaad raacdaan, hana raacinina cid kale. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay rasuulkiisa raacno. Taas ayaa adduunyadeenna liibaanteenna ay ku jirtaa. Muxuu ahaa runtii markaan intaasi waa inta laga maarmaanka qof walba inaan isxusuusino, waana arrinka loo aayayo, waa arrinka badbaadada khasaaraduna ay ku xiran tahay, arrinka badbaadada khasaaradu ay ku xiran tahay. Qofkii nabigaa raaca sala Allahu calayhi wasalam, diinta Ilaahay kitaabkiisa ka diin dhigta, meelna aan uga leexanin, waa qofka liibaaniya adduun iyo aakhiraba, jannadii weynayd oo aan la tilmaami karinna u socda. Qofka muxuu ahaa dhinacaas ka dhacay oo diiday oo raaci diiday oo dhaqan kale qaatayna waa qofka khasaaray. Qofkaasina adduunna waa ku khasaaray, garashada Ilaahay buu ka qaday, nasiibkii weynaa ayuu ka qaday, iimaankii wanaagsanaa ayuu ka qaday.
Aakhirana dee naar ayuu u socdaa. Qofkaasi waa qof Ibliis raacay. Labadaa waday kale yihiin: qof Nabi Maxamed raacay sala Allahu calayhi wasalam, qof Ibliis iyo inay waddooyinka shaydaanka raacaan. Meeshan waxaa ka muuqda runtii wax aad iyo aad loogu ilraxmaysto, arday oo loo soo tarbiyeeyey oo lasoo baray kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lasoo baray maadigiina, lasoo baray diintiina, lasoo baray maadadiina waa lasoo baro. Waataan maqlayn intay shahaado ku qaadanayaan, waa kombyuutarkii, waa secondarygii, waa darawalnimadii. Intaasi waxa weeya waa intii maadiga ahadoo waxoogaa khubsiga iyo muufada inta adduunka jooga uu ku cuni lahaa, uu ku noolaa lahaa. Midii kale oo iimaankii kitaabka Ilaahay la baray, dadaa khatmul qur'aankii, qur'aankii khatimay, tafsiirkiisii bartay, alfaaddii qur'aanka dhammeeyey. Kuwan hadda ayay waddada cagta soo saareen oo kitaabadii alqiraa'a walkitaaba ayay barteen, sidii maxaad maaragtay naloo sheegayey. Runtii waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo magaalada markaad aragtid, magaaladan aan ku nool nahay ee Muqdisho, wax badan oo ku niyad jabiya ayaad arkaysaa. Dhallinyaradii oo aan waxba baranaynin, oo diin aan baranaynin, maadana aan baranaynin, aakhirana aan wax ku oolin, adduunkan aan wax ku oolin. Markaad aragtidoo meelahaas qaar calaq cabayaan, qaar inta si xun u xiirteenoo dhar xun qaateenoo waxaan adduunna aan wax ku tarayn, aakhirana halaag ah, maxayd maaragtay qaar ay isu ekaysiiyeen oo si xun u xiirteen, salaada Ilaah iyo masaajidda aan imaanaynin, adduun aakhire wax kuma oolayaal markaad aragtid oo muxajabaadka xijaaban, dhalinyarada yar oo muxuu ahaa maaragtay maxaa la yidhahdaa qur'aanka akhrinaya, gabdhaha iyaguna maasha Allah sidii gabadhii qur'aanka inoo akhrinaysay oo suuratu Zumar akhrinaysay. Haddaan fursad fiican haysano maantoo dheer, waxa weeyaan aayaadka ay akhriday ayaan macnay lahayn oo aan fasiri lahayn. Wax weyn oo quluubta maxayd maarata qofka insaanka wax ka bedeli karaa Ilaahay nagula hadlaya subxaana wa tacaala. Laakiin meesha maxaad maaragtay ayaa insha Allahu tacaala haddii fursaddaas aan loo haysan, laakiin insha Allah marar kale ayaan isheli doonaa haddii alayno. Marka waxaan aada ugu boorinayaa dad siiba maxaad maaragtay diinta oo wax la barto, in wax la barto oo diinna la barto, adduunyadiina la barto, labadaba laysku kulansado. Ma axlaahuma, alla macaan badana labadaas oo la kulansadaa, sida hadda meeshan ka jirta. Waa taasoo welibana loola sii dhowaado, aad loo sii kordhiyo, waxbarashada lasii badiyo, dadaal dheeraada lasii bixiyo, waalidka iyo macallimiintu ay wada shaqeeyaan, waalidka iyo idaaradu ay wada shaqeeyaan, iyo maamulka dhammaan ay wada shaqeeyaan, daacadnimo ku wada shaqeeyaan oo ay iska ilaaliyaan wax alla wixii arrinkaas hoos u dhigi kara. Ardayda waxaan leeyahay, waddo wanaagsan ayaad ku socotaan, diinta si wanaagsan u barta, kalaamka Ilaahay barta, sharaf ayaad yeelanaysaan. Ashraafu ummatii buu nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ashraafu ummatii xamalatu alqur'aan. Ummaddayda kuwa ugu sharafta badani, ugu khayrka badani waa kuwa xamalatul qur'aanka xambaarsan, qur'aanka iyay xifdiyeen, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen. Carruurta waxaan leeyahay aad ugu waa kalaamu rabbi alcaalamiin, ka hormariya wax walba, habeen iyo maalin walba. Maaha intaad madarasada joogtid kali ah, laakiin markaad guriga joogtid qur'aankii muraajaceeya, xifdigiisa ku dadaala, muddo yar kusoo khatima, Ilaahay baa ku sharfaya. Waalidka waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa maaragtay carruurta in saas lagula dadaalo, diinka ay hormariyaan. Waa waxyaabaha waxa lagama maarmaanka oo loo arrinku maxaad maarata u dhimanaya waa diinka. Marka saas aan yeelno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan maxaad maaragtay aan ku caabudno, Ilaahay darteena aan ula jeedno. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale hadda muxuu maaragtay in boqolaal qur'aanka xifdiyeen oo qur'aanka lagu imtixaanayo oo meel alla meesha raba ha la weydiiya dhahaya inay meeshani soo saarto, inay soo saarto boqolaal boqolaal qof oo xifdul qur'aan ku takhasus, mujawidiin ah, riwaayaadka qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa sii bilaabaya inay yimaadaan, rag iyo dumarba leh. Sidaas ayaadna mutafawiqaad iyo mutafawiqiinba aad ku noqonaysaan, Ilaahayna idinku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Waxbarashada ku dadaala, aad iyo aad ugu dadaala, taqwada Ilaahayna aan ku dadaalo, rag iyo dumarba. Aakhire aan u diyaargarowno, qabrigii la geli aan u diyaargarowno. Adduunka dhan waa la iska wadayaa, dhalinyaranimadu waa laga tegayaa.
Daacada Ilaahay aan ku dadaalno, Allahna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin waali saxbi ajmaciin.
Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco kelimada quruxda badan oo shiiqina noo soo jeediyey. Insha Allahu tacaala shiiqu waxyaabo fara badan ayuu ka dhawaajiyey daro iskuulka Muqdisho. Arrinkaas xaqiiqadii waxa weeye aad iyo aad ayuu ugu taagan yahay manhajkii diintiyo maamulidii shacabkiyo midnimadii islaamka meesha laga helayo miraheedu yaalo soo ma ahan Muqdisho Iskuul. Waayahay, laxankaasi waxaa fahmi kara oo keliya dadkii hore, dadkii waaye joogay ayaa xaqiiqadii arrinkaasi fahmi karaan. Insha Allahu tacaala haddana waxaan u yeerayaa arday koox wiilal ah. Waxay noo soo bandhigi doonaan nashiida aad iyo aad u macaan badan ee ka sheekeynayso shukran likulli mucallimin rabbaani. Waaya, si fiican waxaan rabaa insha Allahu tacaala in loo soo dhaweeyo. Waa wiilal yar yaraa, soo arki maysaan, aad u qurux badan, sunnadii iyo shacaa'irtii islaamka ay ka wada muuqato. Maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsan tihiin.
شكرا لكل معلم رباني وبكفه كأس العلوم سقاني، أبنى من الزمن الجميل حياته ليكون نجما في سماء زماني من رباني. شكرا لكل معلم رباني وبكفه كأس العلوم سقاني، أفنى من الزمن الجميل حياته ليكون نجما في سماء زماني. شكرا لكل معلم رباني. وضاء لي بين الدروب فاعلا شهدت شموع العلم في ولداني، لولا بعد الله وبكفه كأس العلوم سقاني، أفنى من الزمن الجميل حياته ليكون نجما في سماء زماني. شكرا لكل معلم رباني. فهو الحنون أب يفيض حنانه، وهو الجدير بخدمة الأوطان. فله المحبة والوفاء مبجلا، ولو الدعاء بمهجتي ولساني. شكرا لكل معلم رباني، شكرا لكل معلم. كأس العلوم سقاني، أفنى من الزمن الجميل حياته ليكون نجما في سماء زماني. شكرا لكل معلم رباني. شكرا لكل معلم رباني.
Waayahay, maasha Allah, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Waxay wada fiirimaya kaamirooyinka qalac ku jira waxaa dejiyo.
Waayahay, aad iyo aad ayay ardayda u mahadsan yihiin. Gabayga nashiidada aad iyo aadka u macaanka badan wixii ka hadlaysay waa dareemayseen. Macallimiintoodii wax soo baray ayay xaqiiqadii u mahadnaqaayeen, waana wax aad iyo aad u wanaagsan in mar walba la suubiyo. Ardaydu arkaysaan sidii quruxda badan jawiga degan ee ku fadhiyaan. Marka ubtay ku horeeyaan aqoontooda wacan iyo asluubtay ku horeeyaan. Allaha hibaada siiyey wanaagna uu dhameeyey. Allaha hibaada siiyey wanaagna uu dhameeyey. Aad iyo aad ay u mahadsan ardaydeena. Insha Allahu tacaala haddana waxaan u yeeri doonaa koox gabdho ah ama koox hablo ah. Waxay noo soo bandhigi doonaan kitaabkan la yidhaahdo Aljazariya, Matnu Jazariya. Waa kitaab tajwiid aad iyo aad u qiimo badan. Gabdhahaas ayaan waxaan rabaa insha Allahu tacaala si wanaagsan oo qurux badan inaad igula soo dhaweysaan. Halkaan istaage. Kan qabadi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kasoo jeediyaa kutubka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaa kasoo jeediyaa kutubka Laajisariya, baabu tajwiid.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصلا. وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إيضاء الحروف حقا من كل صفة لها ومستحقا، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. باب الترقيق. فرققا مستفلا من أحرف، وعادرا تفقيم لفظ الألف، كأمثل الحمد أعوذ اهدنا الله ثم لام لا لنا، وليتلطف على الله ورد، والميم من مخمصة ومن مرض، وباء برق باطل بهم بذي، وفي الجيم كحب الصبر، ربوة اجتثت وعج الفجر، وبينا مقلقلا إن سكنا، وإن يكن في الوقف كان أبينا، وحاء حسحس حط الحق، وسين المستقيم يسطو يسقو.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa ka mid ah walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, hee, man lam yujawid alqur'aana aathimun liannahu bihi ilaahun anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Waa sifada saxda ah in qur'aanka kariimka loo akhriyo ayuu shiiqaasi noo tilmaamay. Qof aanan qur'aanka tajwiidinin xaqiiqada waa dembaabay, wuxuu ku dhacay dembi, bimacnaa qur'aankii sidii loo soo dejisay ahan ayuu u akhriyey. Ardayda sida quruxda badan ee barnaamijka nooga soo bandhigeenna way ku mahadsan yihiin, ayaga iyo dhammaan macallimiintoodii, waalidkoodii iyo maamulkoodii arrinkaas, iyo weliba darabaladii xaafadaha ka soo qaadaan ku dare, waa mahadsan yihiin dhammaantood. Insha Allahu tacaala haddana waxaan u yeerayaa ardayga la yidhaahdo Salmaan Maxamed Abshir. Waxaan rabaa si fiican oo qurux badan inaad igula soo dhawaysiin Salmaan. Doona kulli asagaa noo sheegi doona insha Allahu tacaala.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigu magacayga waa Salmaan Maxamed Abshir. Waxaan kuu soo deejin doonaa Qur'aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات